Waxaa magaalada Gurceel maanta si weyn lagu soo dhaweeyey musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug Abuukar Daahir Suryere oo ka sharaxan urur siyaasadeedka SAAB. Gudoomiyaha degmada Gurceel iyo boqolaal shacabka degmada ayaana gegida diyaaradaha ee Gurceel sabab xilli hore u galay soo dhaweynta musharaxa oo ka mid ah kuwa ugu miisaanka culus ee u taagan qabashada xilka ugu sarreysa Galmudug ee madaxweynaha Galmudug. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo ka hadlayay soo dhaweynta musharax Abuukar Daahir Suryere ayaa sheegay in bulshada reer Gurceel ay si weyn u soo dhaweynayaan imaanshihiisa Gurceel iyo sidoo kale hamigiisa ku aadan qabashada xilka dowlad goboleedka Galmudug ugu sarreeya ee madaxweynaha.
Abubakar, madaxweyne, soo dhowow. Waan ku faraxsannahay inaad degmada Gurceel ee gobolka Galguduud maanta noogu timaado. Waxaan ku leenahay bulshadaadii oo ku jecel, deegaankaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan ku faraxsannahay runtii inaad maantay noogu timid degmada Gurceel. Waxaana rajaynaynaa ajendahaaga iyo siyaasaddaada musharaxnimo inaad adigu noo faahfaahi doontid, laakiin waxaan ku leenahay waxaad naga mudan tahay intaan iyo in ka badan inaan ku maamuusno, ku soo dhoweyno. Xaqna waa noogu leedahay, waana naga mudan tahay, waana aaminsannahay runtii nin karti iyo aqoon iyo macno weyn Soomaali ku dhexleh inaad tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa runtii maantay bulshada reer Gurceel oo sida aan kala harka lahayn u soo dhoweysay musharaxa. Waa ku mahadsantihiin idinkana. Waxaan idin leeyahay gobonnimada reer Gurceel waa lagu yaqaanay, waana muujiseen. Madaxweyne, Galmudug waa dowlad qurux badan, macno badan leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala musharaxiin badan iyo dad badan oo xamina ayaa jira, dadkaas ayaad qayb ka tahay. Marka waxaan ku leenahay ku soo dhowow bulshadaada.
Musharax madaxweyne Abuukar Daahir Suryere oo la hadlayay boqolaal ka mid ah shacabkii soo dhaweeyey ayaa sheegay inuu Galmuduga u yimid sidii uu tartan xalaala u geli lahaa. Waxa uuna reer Gurceel uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee uu sameeyeen, waxauna sidoo kale goobta kaga dhawaaqay qaar ka mid ah ajadayaashiisa siyaasadeed.
Ma ka tanaasulnaa xaqeenna? Ka tanaasuli mayno. Doorasho aan la boobin oo cid walbaaba waxay calaf u hesho qaado ayaan rabnaa inay Galmudug ku dhacdo haddii alla yidhaahdo. Ururada tartamaya waa inay tala ku yeeshaan sida doorashadu u dhacayso, waa inay korjoogto hesho, waa in codbixiyaasha goob doorasho kasta la baahiyo, waa in doorashada goobta ay ka dhacdo goob doorasho kasta la shaaciyo, natiijadana ay cid walba haysato, saxaafadduna ay xor u tahay. Ma aqbalayno inta xeerku noo oggol yahay wax ka yar. Ma aqbalayno inta dastuurku noo oggol yahay wax ka yar. Dastuuriya in gabdhaha, wiilasha, odayaasha dhammaantood qof walba inta codkiisa dhiibto oo codkiisu macno u sameeyo. Waxaan idinka codsanaynaa reer Galmudug meelaad joogtaan, gaar ahaan reer Gurceel, inaad codkiinna wax ku beddeshaan, inaad doorataan ururka SAAB si codkiinnu isbeddel u sameeyo.
Musharax madaxweyne Abuukar Daahir Suryare ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu safar socdaal oo dhinaca dhulka ah ku tago degmooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Wadani, wararka SMS TV, Galmudug.